Puntland hadda waa ay 22 jirsatay, balse waxaa gaarista halkan loo soo maray dhibaato kala duwan kadib shirar kala duwan oo socday 6 bilood. Waxaana intaasi kadib siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay go'aansadeen qabsoomidda shirkii dhidibada loogu aasay maamulkan haatan 22 jirsaday ee Puntland. Ilaalinta iyo sugidda amniga, dhaqanka iyo dhaqangelinta nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland, hirgelinta baadigoobka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu aasaasay maamulkan. Ilaa shan madaxweyne oo kala dambeeyey ayaa soo maray inta uu jiray maamulkan ka kooban sagaalka gobol, waxauna midba kan ka dambeeya si qori isku dhiiba xilka ugu wareejinayay kan kale. Waxaa la sameeyey nidaamka wada shaqaynta hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka Puntland si ay wax ku ool u noqdaan mashaariicda ay hay-adaha caalamiga ah ay keenaan deegaanada Puntland. Garowe waa caasimadda Puntland ee Soomaaliya, waxayna soo martay marxalado kala gedisan. Magaalada ayaana xarun u ah haatan hay-adaha dowladda, kuwa maxalliga ah, tiifiyada, qunsuliyada iyo weliba ururo maxalli ah. Xukuumadda haatan jirta ayaa kadib doorashadeedii bilowday hirgelinta nidaamka asxaabta badan si loo helo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbo nidaamka haatan jira ay 66 xildhibaan kusoo dooranayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.